Annahyu can alistitaabati birawti, gooni buu u gooyey haddana in reebidda la iska reebay in lagu istijaysto ama lagu darab yeesho saalada ama digada. Akhbaranaa Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi, shaykhu ljamaca, qaala xadaanaa Yaxya yacni bnu Saciid Alqaطaan can Muxamed bni Cajlaan Almadani qaala. Maxamed bn Cajlaan Almadani waa nin saduuqa fii nafsihi, laakiin waxay xufaadu sheegeen ana axaadiida Abi Hurayrata ikhtalatat calayhi, axaadiista Abi Hurayra iskaga gadmatay. Axaadiisu can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra iyo axaadiista Abi uu ka qaadanaya baa iskaga gedmatay. Marka dhibkaasaa ninka gaadhay, lakin waxaa mutaabaceeyey Suhayl ibnu Abi Saalix cinda Muslimin 265. Laakiin Xaafid Almizi Tuxfaha wuxuu sheegay mutaabacada inay waham tahay, khata tahay, min bacdi ruwaad baa ku khaldamay. Marka xadiidku madaaruhu cala bni Cajlaan buu noqday, mutaabacadiina ma sugnaanin wain kaanat fi saxiixi Muslim. Akhbarani Alqacqaac ibn Xakiim ibn Xakiimin can Abi Saalix Asamaan Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal ly slam qaal: inamaa ana lakum mithlu lwaalid, inamaa ana lakum, anugu waxaan idin ahay idinka, mithlu lwaalidi, waalid wax dhalay oo kalean idin ahay, saan idin daryeelahay, idinka daqanayo, idin jecelahay, mas-uuliyada xil ii saaran yahay. Ucallimukum, waxaad jaahil ka tihin baa idin barahayaa ee wax iga dhagaysta. Waa kana marka tacliimka qaybo ka midana: idaa dahaba axadukum, midkii markuu aado, ila alkhalaa'i, musqusha ama suuliga iyo meesha loo kor tago, falaa yastaqbil qiblata, qiblada yuusan usii jeedsanin, walaa yastadbira, xagga dambana yuusan u duwin, walaa yastanji, yuusan ku istijaysanin, biyamiini, gacanta midig. Wa kaana subanu wuxuu ahaa ya'muru kii faraa dadka bialaati axjaari, saddex dhagax in lagu istijaysto. Wa kaana ya'muru listinjaa'a bialaati axjaarin bay ka dhigan tahay. Wanaha, wuxuuna ka reebay can alrawthi waalrima waxay ka dhigan tahay. Wanaha can alistinjaa'i birawthi waalrima bay ka dhigan tahay. Wuxuu kaloo ummadda ka reebay can irawth, taalada iyo digada in lagu istijaysto, iyo warimati, lafta baaliyooda. Rimadu waa lafta bicadmi bay lamid tahay, lafta baaliyooda rimada la yidhahda. Xadiidku marka macaanidii aynu soo marray badnayd buu sheekhu haddana soo celiyey, min abwaabin ukhar ka soo celiyey, min turuqin ukhra ka soo celiyey. Istiqbaalu qibla waynu soo maray iyo istidbaarkeeda waan soo maray. Waxaa marka cusub alistinjaa biyamiinihi, baab buu u gudbi doontaa, yuu u gudbi doonaa, wuu ka hadli doonaa. Tarjamada marka inta waafaqsan wanaha can irawthi warima wey, can irawthi warima, oo weliba rawdka ah, rawdkaasi la diidan yahay. Alimaam Ibnu Khusayme iyo keyrkii waxay ku xambaareen waa xayawaanka hilibkiisa aan la cunayn xaaraanta ah, sida dameeraha iyo baqlaha iyo waxyaabaha saaladooda weeye. Ama xayawaanka ma'kuulu laxmiga ah, sida geela iyo lo'da iyo adhiga iyo cidoodan dee ugaadhan xalaasha oo kale, nahyiga ma soo gelhayaan bu asagu yidhaahda. Taasna waxay noqonaysaa ciladu rawdka laiskaga reebay in lagu istiyeysto ma najaasada mise waa kownu uu yahay calfu dawaabi aljinni ama tacaamu ljinni uu yahay. Ciladu cilada mansuusada hadday tahay, waxaa weeye xoolihii o dhan baa soo gelaysa, saaloo dhan iyo dagoo dhan ba meesha soo gelaysa. Haddii laakiin ciladu yidhahdo waa inay nijaaso tahay, waxaa weye waxay un khaas ku noqon xayawaanka aad qabto saaladiisa inay nijaasta inaan lagu isaysanin. Xayawaanka aad u aragta saaladiisi iyo muxuu ahaay digifurdiisu inay daahir tahayna, sida lo-doo kale digifurday ka kacday hawsheedu waxa wey marbaa geedaha iyo qoryaha ay ka fiican tahay iyo qalqalida oo la isticmaalahaya. Marka labadaa cilaa meesha ku labadaa cilaa laysku haya, middaa mansuusa in lagu gaabsadaana fiican, inkastoo rawdka sidiisuba ay wada daleeyihin luqawiyiin weli muxadisiin ay leeyihiin rawdka wuxuu ku dhacaa un waa saalada iyo digada xayawaanka laa yukalu laxmuhu, kumama dhacday leeyihiin xayawaanka maakulu laxmiga. Aad baa lagu dagaalamaa ihbaatka min xayu luqa in macnaha in la sugo.